As long as aa kulligeena isku marqaati furno inaa wada nabad qabno, waalideena waa sii wadi karnaa, waa sii wadi karnaa, waalida waa sii wadeynaa. Aada weyn awal tolomay Soomaalida wax akhri jireen. No, Soomaalidu dee wax ma akhriyaan. Ha, adduunka waxay uga dhacbeen waxayna akhriyaan. It's okay as long as ninkan caanka waca waxaa dhaha, fiiriya, ay dhegeyso, aniga adiga qabiila hadda ku dagaaltami doonaa. Ilaahay kuma darnaadee, qof hadduu commentka kusoo qoray inaana ka jiranahay, kulligeena waa inaa dhahno ana kama wada jirnay, ayagaa jiran, ayagaa jiran, haye uu dhahaa. Tii caanta waa lasoo wacaa, tii kale, kulligooda group chat ay ku wada jiraan. Idinkama ogtii, like waa run, kulligooda group chat ay ku jiraan. Dadkan dhan muu jeedaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kulligooda ani mala fariiste, kulligooda ani mala doode. Ballan iyo axdi waxaa ku qaaday kuwaas haddaa si fiican loo baro, wallahi group chat ay ku jiraan, oo bilaahi oo talaa group chat ay ku jiraan. That's why ay u diidayaan runtiina isku sheegaan. Dan qumayo oo iska daacad ee qurbaa kusoo dhalataa meeshaan idiin soo fariisanaysa. Walaalayaalow, ii suga, kiniiniyaasheedaa qaadana. Ah, subxaan Allah, wallahi waa ku xumahay, Allah waa ku xumahay kiniiniyaashaada inaa qaadatid. Allah, ah, subxaan Allah bay gurayaan. Imagine qof waalan oonan ogeen inuu waalan yahay aniga idhahay subxaan Allah. Aniga at least kiniiniyaashayda waa qaadanaya. Xisaabta intaa isku dhifto waxaa dhahay 2 2 4, meeshaan shanaa kasoo baxooso, maybe wax uun baa meeshaan ka socdee. Bal faceyga sidaa aniga u fikirooya, habeenka dafarka, buuq jeclaanta, waxaasoo dhan saaxiibahayga ma haystaane. Bal talow bal daktarka iska aadaa weydiiyo. Daktarka u taga, waxaa dhahay wallahi focuska aadow ii dhibaa, wax hadaa meel dhigo waa iloobaa, alla kuma darnaada, 90kii wax uun afkaara baa iga dhex guuxaya, maanta dhan waxaa ka walwalooyaa isbuucii soo socota waxaa sameyni lahaa, habeenka ma saaxa kari, subaxda xataa 12 saacadood haddaa jiifto subaxda way igu adag tahay inaa kaco, Ilaahay amarkiisa jinni inuu i kor saaran yahay camal, subaxda maba soo kici kari. Saaxiibeyga waa la sheekeysanaa, waxay leeyihin anaga habeenka waa seexanaa 9 o'clock, subaxda waa soo kacnaa, anaga waxna nama dhibo. Daktarkii baa u tagaa, wuxuu ileeyahay okay, dhiigaa kaa soo qaadanaa, bakeerigaa ku kaadi, okay, waa kula fariisanaynaa, waxaa soo ogaanay waxa ku haya waa ADHD, kiniiniyaashaan qaado bes. Kiniiniyaasheedaa qaatay. Subaxdii 5tii meesha lagu gaaro waa soo kacawayaa, habeenkii 3 saac iyo bar habeennimo waa jiifaa. Meel lagu buuqayo, meel qabiil isku dagaaltamayo, meel naagay ku ooynayso, meel nin lasoo furay, naag lasoo furay, iyo gus cadaan la koray, iyo gus Jamaican laga sii duulay, meelee sheekadaas ku socoto waa habeenka xalay iga tagay inaa fariisto, inaa dhex galo, inaa la saaxiibo. Anigii ayaga waxaan ahay Ciisa bidiin, Muusa bidiin. Why? Because ma jirni. Dadkan waa dad, for an example, tusaalaa ku siinaa, kulligooda gacantay jiis ka wada yihiin. So kulligooda gacanta jiis markay ka wada noqdeen, anakoo kalena arkayaan aniga jiis ma ihi, laakiin gacantii baa isoo xanuuni rabta. Okay, kulligooda gacanta way xanuuni jirta, Soomaalida oo dhan kulligooda gacanta way xanuuni jirta, muruqaa gari jirta. Meesha laga rabay muruqa inay iska soo daaweyso, waxay dhahaysay no, waa iska caadi, tan kanba gacanta saan u ahayaa, taasba gacanta saas u haysaa, kulligooda saanay u wada socdaan, ma garata, saanay u wada socdaan. Anigoo kale imaanayso, muruq baa dareemaa, waa baxaa, saaxiibtay waydin abaa adig gacanta muruq ma kaaga dhacaa? Maya, wallahi bilaa talaa, muruq weligeeda iguma dhacdo. Daktarka u taga, waxaa dhahaa daktarow, muruqan baasa maalin walba idhibaysa, maxaa sameeya? Ora waa kanaa kaniiniyaasha muruqyaasha iska qaado, way kaa baaba'e, okay, stresska kaa yaraanaya, muruqii way kaa baxay. Bas anoonan jiis noqonin. Kulligooda maadaama ay wada jiis wada noqdeen, because habeenka xalay ka taga waaye inay baxaan ee la fariistaan daktar ay weydiiyaan maxaa iga qaldan, kulligooda wada jiis ay noqdeen. Hadda waxay u maleeyaan gacanta saan loo wada haayo mujad. Actually gacanta saana loo wada haayo because koombaa maalin walba u dhigan. So gacanta saan loo wada haayo waxay ka dhigan inay tahay dhaqanka Soomaaliyeed. Kulligooda gacanta saan bay u wada haayaan, kulligooda, every last one of them. Ha, so hadda waxaa la dhahayaa Soomaaliga waa jiiska gacanta saan. Matter of fact, haddaa lagu arko labadaada gacmood saan ah, waxaa lagu dhahaa natanna maxay ahayd, balladaana maxay ahayd, na waxaa maxay ahayd, gacantii weeb isku xirta bee ka sheekee iyo adaa lagu arkaana adiga waalan tahay. Waa the only bulsho macalinkayga professorga ah ayaa kaniiniyaal qaato, Xanax, Olaf. Daktarka maanta surgeryga kuu sameynayo ayaa kaniiniyaal qaato. Adiga Faarax lagu baasto ama Farxiyo lagu baasto oo kasoo tahriibtay Soomaaliya oo badda Libiya magafe ku qabtay na waa fiican tahay Soomaaliya. Oh, no, anaga kaniiniyaal uma baahni. Adiga okay aad tahay.
Intana kale anakaa waala, adaa fiican. Like, I'm confused. So hadda idin sheegaa, bulshadan qof walba 35 sano dhaafay, ma ujeedaa? Dadkan waxay u diidooyaan inay cumrigooda run u sheegaan. Dhalinyaradaa la hadlaa, come to the front, come to the front, dhalinyaro. Habrahan iyo odayaashan daaldaalan waxay u diidayaan inay noo sheegaan cumrigooda run is because ani waxaa aaminsanahay qof walba 35 sano ka weyn, ma ujeedaa, ama soo tahriibay ama soo galay dalka inay wada waalan yihiin. 35 and up oo dhan way wada waalan yihiin. So because ma rabaan inaan qodobkaas ku daro, 25 maba dhaafaan, maba dhaafaan. Aniga cumriga igu darmato, kulligooda cumriga iska jaraan. Meesha anaga sii soco. It's because kulligooda cajalada waxay ugu damtay 19 sano. Burburka wadanka markay dhacaysa 1991, 19 sano ay jireen, 27 sano. Mar walba aa maqashid qof caan kuu sheegayo cumri oonan wejigooda u egeen, waxaa ogaataa burburka dalka markay noqonaysay ee cajalada ku dameysay, cajalada meeshaas bay ugu istaagtay. 22 sano bay jirtay burburka dalka markay dhacaysa 1991, 22 baa la jiray, cajalada meeshaas bay ku istaagtay. Haddaa lagu dhaho 32 a ahay, wejigana waxay u eg tahay 55, 32 waqtiga Siyaad Bare burburka dalka 32 bay jirtay, cajaladana meeshaas bay ugu tantay. Aydheh adduunka waxay ugu nacban yihiin inay dhaqaaqaan because waxay og yihiin 35 sano kulligooda way ka wada weyn yihiin. By the way, 35 sano mar horaa madax madaxa loo sii dhaafay, mar hore, mar hore. Waa dad wada jahwareersan kuwaas, waxna kama soo socoto. Maalintaa aragti qof caan ah, saan u fiiri ciwaankooda, gal. Hal wax oo bulshada wax u tarayso haddeedan kuu sheegaynin, hana ha ka ogolaanin diin, because badankooda waxay jecel yihiin diin inay nagu soo gambadaan. No, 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 no. Maanta habarta joogta baadiye, ma ujeedaa? Baadiye oo weligeeda a, ba, ra, da, weligeeda xaraf af Carabi kici karin, diinta way taqaantaa. Soomaali halka wuxuu yaqaano waa badiin. Ha u fasaxin qof walba adduunyada horumar ku gaari waayo diin ay kusoo cogsadaan. Ma garata? Iskool inay aado way diiday, iskool inuu aado wuu diiday, buuggii qalin inuu isku dhufto wuu diiday. Wuxuu ku leeyahay adduunyada waa sijnul muslim waljannatu kaafir, aniga iskool ma aadayo maadaama ADHD qabo ee i dhibto xisaabta inaa isku dhufto, so aayadoonkan Qur-aanka iska baranaa, meelaa soo fadhiisanaa, khamiisaa soo gashanaa, in alxamdulilah baa ku odhanayaa. Kadibna naagihii dan waxaa dhaha naaray u wada socdaan, dan shaashadaa lii gargaraacaya. No, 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 no. Waqtigaas sheeq isku sheeg waa ka tagnay. We don't care. Tan baadiyada joogto weligeed buugii qalin isku dhufanin ba salaadeeda waxay ku tukato way taqaantaa. So meeshan waxaa loo baahan yahay waxtar bulshadeed. Maxaa noo haysiin? Ani waxaana igama galan, waa lasoo furay, tan waa la farfareeyey, Telegramay xooran tahay, siilkii bay soo gaday. We don't care, we don't care. Siilka ba aa iska gadida, at least lacagta wax ma ku samaysay? Lacagta agoomaha cunto ma ku siisay? Meel agoomaha lagu haayo, ma garata? Naag walba afartoo doolar intay soo xariistay waxay ku leedahay Muqdisho waxaa ka dhisi rabaa masaajid. No, Allahina alla ma yahay. Khalaas, inta masaajid la dhisi karo waa la dhisay. Dad masaakiimiin ah oo gaajo ku dhimanayo ayaa jidka fadhiyaan, tuugsanooyaan qoraxdaas hoostiisa. Adigana afarta doolar meesha lagaa rabay hooyadaas miskiinta ah, maujeedaa, inaa cunto ugu gadid, masaajid baa dhisanaya bay ku leedahay. Hal xaafada imaanee fajarka dhinac gees to geesba adaanaa ka socoto. Ka sheekee meesha laga baahnaa ilmaha yaryar agoomaha inaa lagu haayo, ma garata? Meesha laga baahnaa iskoolal inay u furaan. Dadkan wada gaja gaja ay noqdeen. Horta miila aragteen? They don't even know how to speak in af Somali. Dad dalka Soomaaliya ku.